Waxaa soo dhowaatay in waddanka Morocco maalmo dhoweyd dhulgariir uu ka dhacay. Kumanaan baa ku dhintay, kumanaan baa ku dhaawacmay, burbur dhaqaalo weyn baa soo gaadhay. Waxaa ka horreeyey kii Turkiga iyo Suuriya ka dhacay ee 100,000 wax ku dhow ilbiriqsi ay nafahooda ku waayeen. Maalmo waxaa ka dambeeyey duufaanadii iyo daadadkii Liibiya ku dhacay oo 10,000 wax gaadhaya lalaayahay, 6,000 wax ku dhow dhowna maydkoodii la hayo, dhaawacuna uu badan yahay, oo magaalo iska dhan waxa weeye qaybo waaweyn ama xaafado iska dhan badda lagu daray, gurigii iyo gaadhigii iyo dadkii dhex hurday hal mar Alla subxaanahu wa tacaala badda uu ku shubay. Dabaqyadii seeska loo adkeeyey ee waxa weeye dadku ay dhex hurdeen ayaa hal mar ilbiriqsi ayaa waxa weeye daadku iyagaya wixii ku jira bay isla qaaday. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, kownkanaynu ku nool nahay Allah abuurtay jala jalaaluh. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay aayado sharciya oo kitaabka Alleh iyo sunnada Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ciddii qaadata waana iyo wacdi ugu filan. Waxaa kaloo Allah uu dhex yeelay aayado kowniya oo kownka ku sugan oo isha lagu arkayo oo Alla subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay yadana in lagu waantoobo. Aayadaha waxaa ka mid a aayado ku tusaya Alle subxaanahu wa tacaala aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo sida khalqigiisa uu farshaxanka ugu yahay ee sida ugu wanaagsan uu ugu abuuray. Aladii axsana kula shayin khalaqa, sunca Allahi aladii atqana kula shay, laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim. Aayado ku tusaya Ilaahay awooddiisa, aqoontiisa, farsamada wanaagsana waxuu abuuray, qaabka wanaagsana Allah waxuu dhigay. Alla subxaanahu wa tacaala aayado badan buu kaga sheekeeyey abuurkiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Lakhalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Samaawaadka iyo dhulalka abuurkoodaa ka weyn, abuurka insiya oo idinka laydin abuuray ayaa ka weyn. Samaawaadka iyo dhulalka abuuritaankooda, maalinta iyo habeenka isbadbedelaya, Ilaahay wuxuu yihi aayado ay ku cibro qaataan dadka caqliga u saaxiibkaabaa ku sugan. Waxaa kaloo jira aayado kale, calaamado kale oo Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ugu digo ka moogan ee Ilaahay ka jeestay lagu soo jeedinayo, lagu xasuusinayo, lagugu tusayo Ilaahay hadduu cadhoodo cadhadiisu inay daran tahay, hadduu ku qabto inay qabashadiisu adag tahay. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilaahay qabashadiisu, Allahu yumhil walaa yuhmil. Ilaahay dadka jaanis buu siiyaa, laakiin ma ilaawo. Jaanis baa la isa siinayaa, gaboodfalka aada samaynaysaa lagugu eegayaa. Haddaad isa soo qaban weydo, marka Allah uu ku qabto si adag baa lagu qabanaya. Walaalayaal, waxaynu joognaa wakti fitno iyo imtixaan uu jiro. Waxaa soo dhowaatay in waddanka Morocco maalmo dhoweyd dhulgariir uu ka dhacay. Kumanaan baa ku dhintay, kumanaan baa ku dhaawacmay, burbur dhaqaalo weyn baa soo gaadhay.
Waxaa ka horreeyey kii Turkiga iyo Suuriya ka dhacay ee 100,000 wax ku dhow ilbiriqsi ay nafahooda ku waayeen. Maalmo waxaa ka dambeeyey duufaanadii iyo daadadkii Liibiya ku dhacay oo 10,000 wax gaadhaya la laayahay, 6,000 wax ku dhow dhowna maydkoodii la hayo, dhaawacuna uu badan yahay, oo magaalo iska dhan waxa weeye qaybo waaweyn ama xaafado iska dhan badda lagu daray, gurigii iyo gaadhigii iyo dadkii dhex hurday hal mar Alla subxaanahu wa tacaala badda uu ku shubay. Dabaqyadii seeska loo adkeeyey ee waxa weeye dadku ay dhex hurdeen ayaa hal mar ilbiriqsi ayaa waxa weeye daadku iyagaya wixii ku jira bay isla qaaday. Maalmihii dhaweyd ee dhibka Laascaanood ay dhacday baa gurigayga anoo joogaa waxaan maqlay baroor badan baan maqlay, xaafaduba isu soo baxday. Waxaa la igu yihi laba hablood oo walaala ah ayaa laba wiil oo la dhashay oo ciidamada ahaabaa markuu wada dhintay meel. Qayladoodii iyo baroortoodii baa xaafaduba isugu soo baxeen. Waa musiibo weyn. Musiibadanaynu ka hadlaynana hal qof baa wuxuu leeyahay 30 qoys, 30 qof oo ila dhashay oo ehelkayga ah ayaan hal meel ku wada waayay. Inta badanna dadkaasi waxay u nool yihiin odaygu guriga u dhisto sabad buu ka dhigayaa, wiilka curad markuu guursadana shuqa dusha loo saaraya, ka labaadna mid kalea looga agdhisaya, cerkaa loo baxaya. Marka waxaa laga yaabaa gurigaa shan wiil iyo ubadkii ay dhaleen iyo odaygiiyo islaantii oo sagxadda jooga hoos jooga inuu hal mar dabaqu qaataa laga yaabaa. Faamili keliya oo 30 qof ka kooban oo hal mar la waayey, midhadhna maydkooda laga helay, badankoodiina la waayey. Qof waliba waa dareemaya qiyaastaas. Guryaheenna baloodhada ah ee ka helaaba dadka badidiisuba aanay awoodin oo kiro la wada degan yahay, ee waxa weeye dad badan bankiga dayntu kaga socoto ama hafta ku dhisay ama intaasoo sano la rafanayay. Maxaad u malaynaysaa guri shan dabaqa ama 10 dabaqa oo 20 qoys ama 30 qoys deganaayeen oo mar keliya waxa weeye bannaankay iska taagan hadday badbaadaan, haddii kalena iyagu ay raaceen? Waa musiibo weyn. Ilaahay waa naxariis badan yahay. Waxaa looga jeedaa in Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa layna tuso, inuu Alle subxaanahu wa tacaala digayo, in Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye wayacfuu can kathiir. Ilaahay inta uu cafiyey baa ka badan inta uu ina taabsiinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Walaaladeenna Liibiya haddii ay ku dhacday, innagana cibro iyo imtixaan bay innagana inugu tahay. Toggaa magaalada Burco dhex mara mid la mida dhex marayay ayaa dhibka intaa lee geystay. Waxaan is leeyahay toggeenaa kama weyna, bal kanaaba ka masaafo dheer. Laakiin marka Alla subxaanahu wa tacaala uu doono inuu tallaabo qaado, Alla subxaanahu wa tacaala waxba kuma aha. Meesha daadadka noocaasa boqolaal sano lama xasuusto daad noocaasa inuu soo maray. Dad badani waxay ku mashquulaan waxa weeye sadadkii iyo teedadkii iyo xeendaabyadii la sameeyey si daadadka magaalada looga ilaaliyo ayaa dayactir u baahnaa oo 3 sano ka hor cilmi baadhis la sameeye wax ka qabashay u baahan tahay. Waa sabab, laakiin in la ilaawo ma aha Allihii sababtaa keenay. Ilaahay wuxuu awoodi lahaa maalinkii la sheegay xogtaas in si deg dega wax looga qabto, hawshaa la dhammeeyo, laakiin Ilaahay baa ka qadaray tani inay dhacdo. Ilaahayna qadaagiisa iyo xukunkiisa cid celimayso.
Mar kastoo sabab lagu mashquulo, waa in la xasuustaa musabibu lasbaab, sababta allihii keenay ee sababay ee keenay xayndaabyadaasi inay dabcaan. Waxa weeye aan waafajin dadkii ay khusaysay inay ka shaqeeyaan, qadaray inay sidaa u dhacdo, in Allaha la xasuusta ayaa muhima. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Alla subxaanahu wa tacaala dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka iyo aayadaha la midka ah Alla subxaanahu wa tacaala addoommadiisu u soo diraa si uu ugu cabsigeliyo. Ilaahayna waa sheegay: wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Aayaadka iyo calaamadaha baqdin aanu dadka baqdin gelinayno keliyaanu usoo dirnaa baa Alla yidhi. Adaa la doonayaa iimaankaagu inuu ku siyaado, adaa la doonayaa walaalkaaga muslimka inaad u damqato, markay ugu liidatay inaad u ducayso, waxaad ku awoodaysa inaad ku garab istaagto, ama ta halkaa ka dhacaysa ha noqoto ama ta dhexdeenna ka dhacaysa ha noqoto. Musiibadii ka dhacday suuqii Waahe waynu ogey, musiibo weyn bay ahayd. Dhowr sanaa lala qaylinayay, waar meeshaasi waa khatar, dab hadduu qabsado dhib weyn baa ka dhacaya. Dheg jalaq looma siiyo. Cibrada iyo waanada ku sugani waxay tahay ciddii Ilaahay uu mas-uuliyad saaray inay waxa weeye meelaha khatartu ka imanaysa indhaha ku hayaan, bulshaduna wixii khatar ku ah inay ka feejignaadaan oo ay ka gaashaantaan, iyadoo qadarka Alle subxaanahu wa tacaala aan la celinayn, haddana in asbaabtii lala yimaado aan la isdhigan baa loo baahan yahay. Walaalayaal, iyadoo waxaasoo dhibi u dhacay, waxaasoo imtixaanay u dhacay, ayaa haddana Alle subxaanahu wa tacaala dhibka uu keeno laga waayi maayo, naxariis laga waayi maayo. Dhulkariirkii ka dhacay Morocco, dad badani ha ku dhintaan, dhib badani ha ka dhaco, dhul oomana ah ayaa buurtii Ilaahay ila durdura uu ka jeexay oo biyo macaan oo qulqulaya oo dadkii anfacay Ilaahay uu ka siiyey, oo Alle subxaanahu wa tacaala dhinac kale ugu dhigay. Cibro kasta iyo musiibo kastaba khayr baa ku duugan haddii waxa weeye la milicsado. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed waa ummad loo naxariistay adduunyada intay joogaan. Alla subxaanahu wa tacaala aakhira haddii ay tagaan Alla ku cadaabi maayo. Laysa calayha cadaabun fi laakhira, cadaab ummadda la wada cadaabaya aakhira ma saarna. Waa laga yaabaa kii gaboodfal sameeyey si gaara in loogala xisaabtamo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadaabuhaa fi dunya, ummaddan adduunyada ayaa lagu cadaabaya. Maxaa lagu cadaabayaa? Waxaa lagu cadaabayaa fitnooyin dhexdooda la dhigo, isdil ay isdilaan, zalaasil iyo folkoonayaal iyo dhulgariir waxa weeye ku dhaca ayaa Alla subxaanahu wa tacaala adduunyada ku cadaabaya. Wuxuu nabigu taa ku tilmaamayaa iyada lafteedu inay naxariis tahay. Walaalayaal, qof waliba waa qiyaasaya isagoo noloshiisa iska wato, caafimaad qaba, ammaan gurigiisa ku seexday, oo hal mar gurigu uu ku dumay ama hal mar duufaanna ay ku soo dhaceen oo isaga iyo gurigiisaba mawjaduhu ay qaateen oo halkaa uu ku dhintay. Dardaaran aan samayn, aan diyaarsanayn, aakhiro aan u diyaargaroobin, aan filanayn wakhtigiisu inuu halkaa ku egyahay. Waxaasoo dhani waa wax cibro ugu filan qof kastoo muslima. Toga maanta aynu joogno ee inoo dhow, haddii waxa weeye musiibo weyn Ilaahay naguma keeno, musiibo weyni ay ka dhacdo, uu fataho oo sida darnada Liibiya magaalada kala badh uu qaato, qolada aqoon-yahankaahi waxay odhanayaan Dhibcaha roobkee soo da'ay ayaa intii loogu talagalay ka badnaa, intii la qiyaasayay ka badnaa. Suduud iyo xayndaaba looma samayn iyo sababo la miday sheegayaan, laakiin xaqiiqadu Ilaahay baa doonay. Ilaahayna waxaynu ka magan gelaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu masaa'ibta waaweyn iyo fitnooyinkaa waaweyn in Alla subxaanahu wa tacaala inaga ilaaliyo. Xanuunkaa walaaladeen ku dhacay in Alla subxaanahu wa tacaala uga boogadhayo, innagana Alla subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Gaabis badan baynu ku jirnaa, gabood fal badan baynu ku jirnaa. Ilaahay baa horteenna magaaladeenna dhexdeeda lagu caayaya oo lagu gaaloobayaa. Masaa'ib badan oo Ilaahay hadduu inagala xisaabtamo mid aanu inaga hadheen ayaynu dhex fadhinnaa, laakiin Ilaahay naxariistiisa iyo dhibirsanaantiisa ayaynu ku noolnahay. Ilaahay baynu baryaynaa inuu ina ilaaliyo. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arxam almuslimiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma arfac aldura walbalaa'a can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma arxam mawtaahum wajbur kasrahum washfi mardaahum wacaafi mubtalaahum ويسر أمورهم يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ادفع عنا الغلا والربا والوبا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا وعن جميع بلاد المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.